3 bilood kadib ayuu garoonka Banaadir martigeliyey in lagu ciyaaro xilli habeen ah muddo 30 sano, waxaana kulan ciyaareed aad u xiiso badan ku wada qaatay wiilasha xulka gobolka Banaadir iyo xidigaha Melbourne ee jaaliyadda Sportska Australia oo toddobaad wanaagsan ku qaatay magaalada Muqdisho. Kulan ciyaareedkan saaxiibtinimo ayaa ku bilaawday bandhig sare, waxayna labada naadi soo bandhigeen ciyaar loo riyaaqay ay u riyaaqeen mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay, waxaana kulankan usoo daawasho tagay taageerayaal aad u tiro badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir.
Waan ku faraxsanahay inaan la ciyaaran walaalaheena Soomaaliyeed. Kubadduna waa cad iyo madow, amba waa la iska badiyaa amba bareejaa la galaa amba waxa waaye guula kusoo gaarayso. Waxaan rajeyn doonaa habeen walba inaan daawado insha Allah taala. Tiimkan aad aad u leelay, laakiinse balse ciyaarta rigoorgooro waxa waaye laba dhagax isku dhacda midaa jabaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa gacan qaaday ciyaartoyda isagoo ciyaarta furay, waxaana qaybtii hore lagu kala maray barbaro gool la'aana.
Tiimka Banaadir gobolka waan ku faraxsanahay inaan ka reebno. Tiim fiican waay oo laacibiin ka buuxo, anagana tiimkan laacibiina ka buuxo, laakiin anaga intaan joogno hard work iyo orod badanaa sameyna. Meeshaan ka imaana meel qabow waaye, intana meel kuleel waa, so muxuu ahaa very hard. Anigaan ku faraxsan yahay. Wax badanaa maqlo oo national teamka inaa laga hadlaayo oo dad dhahayaan national teamka coachkiisa inuu yiro aniga rabo, so aniga ku faraxsan yahay tiimka nationalka waa ciyaari lahaa inta saa baxda. Aad aa mahadsantihiin tiimka Australia inaa amaatiin aad fiirsatiin. Annagana maxaan dhehaynaa thank you very much.
Markii la isku soo laabtay qaybtii labaad ee dhiisha, labada koox ayaa helay fursado badan oo goolo loo filan karay, hase ahaatee natiijada kulanka ayaa kusoo dhammaaday 0-0, balse labada naadi ayaa la dhex dhigay koob loogu magacdaray isdhexgalka, waxaana koobka goolkulaadii 4-3 ku hantay wiilasha Melbourne ee jaaliyadda sportska dalka Australia.
Keliya ma ahan maamulka ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir aad iyo aad ay u soo dhaweeyeen in caawa ay ka dhacdo ciyaar aad iyo aad muhiim u ah oo ay ku ciyaareen kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo kooxda ka imaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Waa habeen farxad leh. Waxay saacadda maraysaa 10-ka habeenimo iyo go'go. Waad dareemi kartiin magaalada Muqdisho saacaddan kubadda lagu ciyaarayo in ay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogtay farxad u tahay. Dhalinyaradan ka imaata Australia uma imaan keliya sports, waxay u yimideen inay dhex galaan bulshada Soomaaliyeed. Keliya kuma ekaanaya magaalada Muqdisho, waxay u sii gudbayaan hadduu Ilaah yiraahdo magaalada Boosaaso iyo waxay u gudbayaan hadduu Ilaah yiraahdo Hargeyso. Waxay la kulmeen dhalinyaro fara badan, waxay tour ku sameeyeen amba ay ku soo wareegeen magaalada Muqdisho, waxay tageen meelaha caanka ay ku tahay magaalada Muqdisho.
Tababaraha kooxda Melbourne Cali Xuseen, horeyna usoo noqday ciyaaryahan hore, ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin in xilli habeen ay ku ciyaaraan dalkooda hooyo, wuxuuna sidoo kale yiri xitaa anigoo ciyaaryahan garoonkan kuma ciyaareen, waana isbeddel weyn oo dalkeena gaaray.
Saddex ciyaar ayaan ku dheelnay oo aad u qurux badnayd, taariikhda sportskana kolley meel fiican ka geli doonta, iyadoo muhiimaddeedu ahaa isdhexgal, inay dhallinyarada isdhexgalaan, kuwa Soomaalida qurbaha degan iyo kuwa gudaha jooga. Caawa nasiib u helay inaan habeen macnaa koox aan macallin u ahay aan ku ciyaarnay Stadi Conis. Intii aan ciyaarayay nasiib uma helin inaan habeen ciyaaro. Waqtigaan ciyaaraya habeenkii waa la joojiyey, laakiin waxaan u malaynayaa macnaha quruxda macnaha ciyaarihii wiigan dhacay oo lagu qatimay habeenkan quruxda badan waxay noqon doontaa wax dhallinyaradii martida ahayd Australia ka imaata macallinka u ahaana taariikh ku reeba iyo sawirkii ay ka haysteen Soomaaliya, weliba Muqdisho oo isbedelay imaanshahooda iyo farxaddii ay walaalahood. Waa wiig qurux badan oo ahaa magaalada dhallinyarada iyo maaragta dhallinyarada sportska iyo bulshadaba wiig qurux badanay ahayd. Sportska marka aan macnaha aan qiimeeyey sportska Soomaaliya guud ahaan macnaha aad buu u heer sareeyaa, sababtoo ah kooxihii aan la ciyaarin ama gobolka ahaado ama degmo ha ahaato iyo kooxda heerka koowaad, macnaha waxaan la ciyaarnay dhinac kasta oo ciyaaraha Soomaaliya, waa kooxdii heerka koowaad oo Banaadir FC iyo kooxdii degmooyinka qaaday iyo gobolka Banaadir oo ciyaarihii gobollada u socda. Marka saddexdoodiiba waxay macnaha soo bandhigeen ciyaaro aad u qiimo badan, ciyaaro qof walba oo fiirsanayo oo ciyaar yaqaano uu ku raaxaysto. Ma ahayn ciyaar dagaal, ma ahayn ciyaar maaragtay kubadaha la tuuraayo, waxay ciyaar maaragtay sida shaxda loo dheelayo. Marka aad baan asa macallin ahaan aad baan ugu qancay. Waxaan rajaynayaa inta macnaha daawanaysay adduunka daawanaysayna inay aad iyagan ugu qanceen ciyaarahaas.
Ciyaarta kadib, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in sanadka soo aadan magaalada Muqdisho ay martigelin doonto ciyaaraha Somali Week.
Oo inta badan ay ciyaaraan jaaliyadaha Soomaalida ee ku nool wadamada Yurub.
Magaalada Muqdisho mid sanadka soo socda ee xilliga summerka ah waxay u diyaar garoobaysaa inay martigeliso tournamentiga ama tartanka la yidhaahdo Somali Week Tournament, insha Allah. Waxaana ku martiqaadi doonaa dhammaan kooxaha Soomaaliyeed ee ka jiro dunida dacaladeeda, maadaama caawa ay nala joogto kooxdii Melbourne oo ka timid adduunyada geeskeeda kale oo yani qaaradda adduunka meesha dhinaceeda cirifkeeda kale ka yimid. Wax weyn ayay noo tahay.
Isku soo wada duub, kulankan waxaa garsoore ka ahaa garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Calayaha koowaad waxa uu ahaa Daa'uud Sheekh Saciid, calayaha labaad waxa uu ahaa Siyaad Cali Xuseen, garsooraha afraad waxa uu ahaa Cabdirasaaq Aweys Jimcaale, halka xeraalyaha guud ciyaartan uu ahaa garsoore Mukhtaar Macalin Yuusuf.